Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo cusub baan rabaa muuqaalka kan inaan oga jawaabo haddii Ilaahay ogolaado. Maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor muuqaalaan soo dhigaya commentigooda waxaan ku arkay walaalo badan oo ka hadlaya dhagax la tilmaamay inuu dhulka kusoo dhici doono, galaafana doono nafaf badan iyo noolayaal aada u tiro badan. Dadka marka walaalaha waxay leeyihiin kasoo hadal, ma runbaa, ma xaqiiqa? Muddadaa laga bilaabo raadin iyo baadigoob baan ugu baxay, waxaana ii soo baxday arrintu inaysa hadda ahayn oo xataa bilooyin ka hor laga hadlayay, sanado ka hor la tilmaamay, oo aysa ahayn arrin uguba ama cusub, balse dad badan cabsi ku beertay. Hase ahaatee arrintaasi xaqiiqadeeda ama jiritaan la-aankeeda ayaan rabaa halka kan inaan muuqaalkan inaan uga waramo. Waxay tilmaameen sida la sheegay oo aqoon-yahanada sayniska ay ku tilmaameen qoraallo kasoo baxay, inkastoo qaarkood la dabagediyo, bimacnaa ciwaano saa-ida lagu darsaday, ayaa waxay leeyihiin waxaa adduunka kusoo socda xidig u eg sida banooniga ama kubadda cagta. Xidigaasi haddii uu dhulka ama koonkan hoose uu ka hor imaado hardiyo, wuxuu galaafanayaa ama uu sababayaa inay dhintaan bashar badan iyo bini aadan badan, magaalooyin badan iyo dhul badanna uu eber ka dhigo. Dadka maanta iyadoo hore cabsi u haysatay ayaa taas masana cabsi ku beertay. Wakaalada NASA la yiraahde ee dhinaca sayniska iyo xidigaha, yani howlahaasi u qaabilsan, dee hay-ado badanna waa jiraan, ayaa horta warkaasi laga soo tabiyey, inkastoo wax lagu daray oo warbaahinta shacabka iyo baraha bulshada yacni ee lagu faafiyey, laguna daray waxyaalo iyo ciwaano aan waxba ka jirin iyo hadal aysan hay-adaasba oranba. Waxay dhaheen marka xidigan waqtiba waqti ka dambeeya wuu soo kacaa. Waxay dhahaan 2000 oo sano hal mar ayuu yacni soo wareegaa, oo yacni dhici kartaa in uu dhulka hardiyo. Markii ugu dambeyso dhul hardiyana waxay dhaheen waa 66 milyan oo sano ka hor. Hadda waa 66 milyan oo sano ka hor ayaa markii ugu dambeyso dhulka u warjeefay ahayd bay dheheen. Wixii ka dambeeyey Alla waa ka celinayayoo gees buu ka marayay. 2000 oo sanana hal mar buu imaadaa. Waxay dhaheen marka bisha Abril 29-keeda ayaa musiibadaasi dhici doontaa, marka dadow isdiyaariya. Dadkii oo awalba la rafaadsanaa musiibo kale oo xanuunkaan ah, oo xanuunkan oo ka dhigay wadamo badan oo xadaarad leh oo mashquul leh oo jinsi kasta uu joogay mid bandow ah, oo bimacnaa aan laysku soconayn, meel kasta ay kala xiran tahay, xanuunkaasoo sidaa cabsi dadka ugu abuuray ayaa tanna soo saaciiday. Mararka qaarkood waxaan dhahaa marka ay masiiba dhacdo, ama cudur ha ahaado ama arrin kaloo abaar iyo duufaanaba ha noqdeene, balaayaa ka faa'iidaysata. Waxbaa la hal abuuraa, waxbaa maskaxdu maqashaa, shaydaanku waa dhawaaqaya, wararbu adduunka kala gaarsiinaya, oo adeegayaashiisu waxa ay samaynayaan inay faafiyaan fikradahaasi naxdinta leh ama adduunyada in la dhahayo adduunyadii dhan waa finish, wax rajala malahan, balaa dhacday halka, yacni la baasaysto wax walba. Annagoo halka kan u joogna inaynu faafino naxariista Islaamka iyo waasicnimadiisa, kana hortagno wax kastoo caqli iyo sharciga u diiday, una faahfaahino dadku inay nolosha ka faa'iidaystaan walow daqiiqad baa u harsanaatee, ayaan rabaa muuqaalka kan inaan idinkugu sheego runta iyo xaqiiqda meesha ay ka jirto. Horta waxyaalahaasi haddaan mu'min ahay anigu rumaysan mayo, waa kow. Bal iska daa mu'mine, caaqil kastoo insaana ma rumaysanayo caqli leh oo aan ujeeddo aan lahayn. Annagu cilmiga kama soo horjeedno haddaynu muslimiin nahay, ama islaamkuba cilmiga kama soo horjeedo dabiiciga iyo gaaritaanka hal abuurka bini-aadanka iyo waxyaaluhu sameeyey, laakiin wuxuu kasoo horjeedaa waxyaalaha lagu darayo iyo aaminaada khaldan ee waxyaalahaasi laga aamino, ama dayaaqaameed ha noqoto ama aafo dhici karta ha noqoto. Xidiga kan Ilaahay baa ku aqoon leh markuu soconayo markuu dhacayo. Annagu waayaan baadiyaha joognay ama tuulooyinku waxaan arki jirnay wadamadan dee layrarka badan intaana imaan, xidiga isdaba mara iyo mid dhaca iyo mid kale maana sharaysan jirin, annagoo haddana nolol iska basiidoo iska fudud iskaga nool. Marka ma inaad baasaysato adoo cilmi gaaray oo nolol aqooneed iyo horumar ku nool maantada tag inaad baasaysato oo cabsatid miya? Maya. Rabbi wuxuu leeyahay wanajmi idaa hawa, xidigu waa iska soconaya. Laakiin kan ay musiibada ku tilmaameen ayaa wuxuu yahay mid aragti iyo ilgooriya in lagu fiiriyo u baahan.
Horta Abriil bay dhaheen oo bishaa soo socota ayaa 29-keeda arrintaa dhacaya. Sanadahaas ayuuna isbedbedelaa. Intaasoo sano ka hor baana ugu dambeysay waqti uu sidaasi masiibadaasi xidiga kan u sameeyey. Horta waxaad ogaataan, ama xidig dheh, ama insaan dheh, ama jin dheh, ama makhluuq kale leh, ama bay-ad dheh, ama dabayl dheh, oo iskeed iskaga socota ma jirto. Amarka Ilaahay bay waxaanay ku socdaan. Haddaad mu'min tahay, taa halka dhig. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Bini-aadamku waxbuu doonaya, qorshaysanaya, laakiin qorshihii Ilaahay baa ka weyn oo ka horeeyey. Bini-aadamku waxbuu odorosayaa, filanayaa, abaar baa dhici doonta, duufaan baa dhici doonta waqtigaas. Markii waqtiga la gaarayna naxariis baaba timidba. Waxaa kaloo ogaataan ummaddan inay tahay ummatun marxuuma, ummatu Maxamed, oo muslimkeeda iyo kheyr muslimkeeda ah. Marka ummatu Maxamed laga warramay, ma aha midka mu'minka ee rumaysan nebiga ma aha. Ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga ummadda loo soo diray, waa ummadda tan ee caddaan iyo madow iyo carab iyo cajam iyo wax walba iskugu jira, rag iyo dumar, bal jinsiga jinka waa ku jira, insi iyo jin koonka loo soo diray. Rabbulcaalamiin wuxuu soo diray xataa geedaha, bay-adda, xoolaha, wax oo dhan buu Ilahay usoo diray naxariis u ahaa Nebi Maxamed. Geelaa usoo dacwoonayey saaxibkii lahaa markuu cadaabay oo rarkii ka badiyey, geedaha uu xiisi jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo naxariistiisa. Horta ummadani waa ummad naxariis, Ilaahay baa u naxariistay. Halka mu'min ee astakfirullaha leh ee boqolaalka aan muslimiinta ahayn ku dhex nool waa u naxariis. Ilaahay ma cadaabay horta ummaddan sida ummadihii hore u cadaabay, Ilahay uma cadaabay. Xidigna ku dhufan mayo, dhagaxna ku dhufan mayo, balaayana ma socoto. Waa dhici kartaa meel gooniya xanuun ka dilaaca sida hadda, way dhici kartaa meel gooniya abaari ka dhacdo, meel gooniya duufaan ka dhacdo. Bini-aadanka in la tuujiyo marmar markuu kibro ismahadiyo inuu wax walba yeeshay. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Markuu insaanku kibro, isagoo isku kibro, isdulmiyo, mid walba awood isbido, moodo inuu asagu adduunkan iska leeyahay, uu kaaftoomay, mar juq waa la siinayaa, xanuun yar balaa lagu salladaya, dabayl, abaar, duufaan, waxaas way iska jiraan. Laakiin caam masiibo ah ma dhacayso, horeyna ooma dhicin. Waa iyaga leh 66 milyan oo sano ka hor baa ugu dambeysay masiibadan uu xidigu sababayo. Maxaa Qur-aanku u sheegi waaye? Ilaa kadib buu Qur-aanku yimid. 66 milyan oo sano muddo fog waaye. Muxuu nabiga Ilahay ugu sheegi waaye? Ilaa Ilaahay wuxuu u sheegay Luut oo ayagana dhagxaan cadaaba lagu tuuray baa Qur-aanka lagu sheegay. Waa la sheegi lahaa hadday dhacdo waqtigaa dhacday ay tahay. Marka waxaan ka soo qaadnay khuraafo iyo been. Ummadani hal istikfaarsanay intuu ku jiro, tasbiixsanay intuu ku jiro, Alla baryo intuu ku jiro, cadaab meesha ma imaanayo. Mar kastoo Nebi Maxamed magaciisa la hayo, cadaab meesha imaan mayo. Ilaahayna cadaabi mayo anagoo istikfaarsanayna, Alla baryayna. Ilaahayna cadaabi mayo anagoo Nebi Maxamed wadadiisa hayno oo wadadiisa aan ku tartamayno ama magaciisa aan sheegayno, ku salinayno calayhi salaatu wasalaam. Ummadana intaasi waa ka buuxdaayo, kamaysa suulin, walow khalad baa iska jire. Marka ummadani waa ummad Ilaahay u naxariistay, waxaana kuma dhacayaan. Dhegtaa intaad ka haddii Alla kuuran yahay gelisataanaha ka bixin, ha rumaysan. Macnaha bini-aadamku wuxuu adarooso wuu khaldamaa. Yaan dhaweytay lahaayeen sanadka kan dhaqaale adduunku horey buu kacayaa, marka xanuunka imaadayna hoos buu u dhacay. Walidaalika Ilaahay wuxuu tusayaa bini-aadana waxaad qorsaysatid iyo waxaad sheeg sheegtay, shar iyo balaayo kaleba amarkaygaa ka weyn buu Rabbi leeyahay. Marka Rabbigaa ku kalsoonow, adduunyadaada ka faa'idaysa, daqiiqad baday kaaga harsan tahay. Cabdullaahi ibn Mascuud miyuu ahaa mise Cabdullaahi ibni Cumar, Ilaahay ka raali noqday, ayaa wuxuu yidhi: haddii la yidhahda beri subax qiyaamihii baa dhacaya oo la hubo oo cawada keliya ay naga xigto, waa guursan lahaa buu dhahay. Yacni wuxuu ka warramayaa guurka wanaaguu leeyahay iyo in rasuulka Ilaahay looga daydo. Marka wuxuu yidhi xataa fursadaasi 12-ka saacadood ama halka habeen hadday ii harsan tahay buu yidhi, waa ku raaxaysanaya noloshayda buu yidhi. Waxa imaanaya Ilaahay u daa, laakiin adiga waxa marka aad haysatid ayaad ku xisaabtamaysaa oo noloshaada uga faa'iidaysanaysaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaad ku leedahay adduunyo, cabsi ku wajahday iyo ama waxaanayse suurtagalayn iyo ha uga harin. Marka arrintaani arrin jirta ma ahan, hana rumaysan, yaynsa kaa khasin caafimaadkaada iyo deganaanshahaada. Biniaadamka waxaa ku jira kuwa xaqiiqda ka fog ama jahli ku dhisaya arrintooda. Nin Towma la oran jiro hore, nin aad u indha adag buu ahaa, wuxuu rabo iska sheegi jiray, haddana uu ku dagaalami jiray oo ku indha adkaan jiray. Wuxuu ku dhahayaa hadduu rabo maalintu iyadoo 24 saac ka kooban oo 42 saacadood maalintii ayuu ku dhahayaa, ama habeenkii maalintii marka la isku daro. Dameerkiisiiba hadda ka hor hadlay baa la yidhi, waa warar ka turjumaya gabaya baa arrintaa ku turjumaya. Wuxuu yidhi haddii adduunyadu ay samafalayso, cadaalad samaynayso, dameerkii baa dhahaya.
Towma anaa fuuli lahaa oo sida dameerka u saarna uu ii saaran yahay aan u saarnaan lahaa haddii adduunyada, laanna asagaa iga jaahilsan buu yidhi. Dameerkii baa dhahay, laanna wuxuu yidhi aniga jahlkayga waa hal xabo, waa basiid, laakiin kan jahligiisu waa murakab. Murakab waxaa la yidhahdaa waa laba isa saaran, jahli isa saaran weye. Wixii oo khaldan inaad khaladnimadiisa ku adkaatid. Jahliga caadiga ee qofku wuxuu soo aqoonanaya jahlu basiid baa la yidhahdaa, waa hal iska fudud, waxbuu iska baran karaa qofku, ogaan karaa. Laakiin qofkan wixii uu arkaa waa khaldan yihiin, wuuna ku indha adeygaya. Jahlul murakab baa la yidhahdaa, daawo ma laha. Noloshii baa maanta sidaa noqotay. Markaasaa baraha bulshada lagu faafinaya, markaasaa dadkii dhibka yarkaa sii haysta dhibka loogu sii daraya. Noloshiina ka faa'iidaysta, waxaana dhagaha jala qawsiinina kaanamaa inaysan la yeerin. Kasoo qaada xidig baa xagga kasoo fakaday, dhulkuu hardiyey. Dabcan cilmiga kama soo horjeedna sidaan dhahnay, laakiin waxaan waa khuraafaa adduunka dhammaanaya iyo sheekadan xagga iska dhig. Marka ma jiro dhagax iyo xidig toona oo dhulka kusoo dhacaya, ma jiro, mana jiri doono biidni illaah. Cadaabka noocaasna ummadanba laguma talagelinba, maahan ummadan waxa ay mudan tahay maahanba. Macaasidu waa ka badnaato, muslim iyo mid aan muslim baa iskugu jira. Ummatu Muxamed, leanno labaa loo qabiya: ummadii dacwada iyo ummadii jaabitaanka. Ummatu dacwa waa ummadoo dhan, ummatulijaabana waa ummadii Nabi Maxamed ajiibtay. Intaba laisku daro cadaabka noocaasa ma mudna. In loo soo bandhigo filimaanta waxaa lagu arki jiray meel xeeba soo, yani badii soo boodayso, dalxiiskii dad meel iska farfadhiya, xeeba alaynayso, gurya jajabaya, dhulkii u gariirayo, waxaasoo dhan wax filimaanta ah ma xaqiiqa ma aha. Markaasi waxay noo saareen wacdiyo diimeed, Allah Allah, xaqiiqa ka dhigayaan, waa qiyaamihii bay leeyihiin. Markaasay dadku sii faafinayaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Qofku inuu toobad keeno oo Ilaahay u hogaansamo mar walba ayay arrintaasi la doonaya inuu kaga faa'iidaysto. Laakiin filimaanta noocaana ee aktarada adduunka Hollywoodka markii la siinayo jaa-isooyinka, waa filimaanta aad ku arkaysa xabadda ninkii lala dhacayo wey. Shalay xabad baa la dhacayay, guri baa la dulmiyey, waa koronta la qabsiinayey, maantana wuxuu qaadanayaa jaa-iso. Laanna maxaa yeele wixii baa filin ahaa. Filimaanta noocaasa marka diinna ma rumaysanayso, caqli iyo cilmina ma rumaysanayo. Caqliga iyo diinta iyo cilmiga iyo waaqaca waxay ka turjumayaan waayo waxaan rabno inaanu faafino oo rabno inaanu qaadano si aan uga digtoonaano wixii xun, wixii wanaagsan oo faa'iidaa mid aakhira mid adduunna uga faa'iidaysano. Laakiin inaanu cabsi iyo argagax iyo balaayo iyo halkay ka dhacday iyo xidig baa soo socda iyo Americu hadda kahor ka dhacay oo sanada ka hor iyo sanadahaasu soo noqnoqdaa iyo iyaan dhowt waxaa leeyahay adduunyada waxay dhammaanaysaa 12-ka, yani 2012 haddana soo marnay ayaa dhammaanaysaa, waa beenooday. Marka Ilaahay baa koonkan iska leh, Ilaahayna waqti buu ugu talagalay. Waqtiga adigana wax aad shaqo iyo awood ku leedahay ma ahan. Insaan kastoo cilmi kasta hadaad gaartay, kuwa Ilaahay u waxyoonayo, nebiyaasha Maxamed u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ciise uu ka mid yahay, ayaan ogeyn. Marka shaqo aad u adiga lahayn haddaad qaadatid waa dhibaato, hay dadkii baa barakicinaysaa. Marka shaqada nama khusayso, hadday rabto beriba qiyaama ha dhacee, annaga inta haddaan noolnahay, saacaddaana noolnahay, waa ka faaidaysanayna, waa cabaynaa, waa seexanayna, waa caabudayna, waa waxbaranayna, waa qoslayna, waa iscayrsanayna, maasha Allah. Marka maxaa wax aan yani caqliga iyo cilmiga iyo diintaba sal ku lahayn kuu saameynaya? Waxaa igala daran dadka commentiga, dhibkaasaa dhacay, dhagax baa soo socda, maxaa ka jira, meelo kala duwan fariimaha la yaabay qaarkood iisoo darayaan ay leeyihiin waxaas barro baa xaggee ka dhacday, ma dhagaxaa soo socda, ma lays hardin doona, talo xaggaan u cararna, xaggeed cararaysaa? Laa mafara, meel la aado Ilaahay looga cararo ma jirto. Naxariistiisana kama maarantid, kama carari kartid. Cadaab haddii ciqaab kula damcana ma ka carari kartid, kama dhuuman kartid. Marka Ilaahay wuxuu kugu talagalaad la kulmaysaa. Alxamdulilahi dee muumin baa Ilaahay kaa dhigay, ku kalsoono noloshaada, daqiiqad baa kaaga harsanaatee ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay aamin, Ilaahay ku xirnow. Dembigaad ku jirta intaa isxisaabsid ka toobadkeen. Haddaad xijaabkiisa si yahay, Ilaahay dartii xijaabkaada u xiro, isku astur. Salaada haddaad tukan jira, Ilaahay dartii u tuko. Adduunyada marba iska dhammaan doontaa, mar ay noqotaba, laakiin adiga markaasi ma ahan shaqadaada, waxa kuu yaalla ma ahan shaqadaada. Aqoonso shaqadaada adduunkan waxaa lagu keenay inaad ka faa'iidaysato, khaliif ka noqoto, awaamirta Ilaahay ka fulisida saxo, bas intaa keliya wey muhiimaddu. Marka waxaanay cabsina iska dhaafa, noolaada, noloshiinana wata. Waxaanay wax dhacaya ma ahan, mana raaci doonaan, hana rumaysan. Ha waxaaba kaaga filanba wax qarsoon oo cilmu qayba oo nebina noo sheego oo rasuulna noo sheegin oo yacni wax noo sheegay aysan jirin oo Ilaahay xaggiisa ka socda.
Weeyaba taa ku miisaan keliya bas. Negativeka iska dhaafo, positive noqoda. Bashiru walaa tunafiru, u bishaareeya insha Allahu tacala. Adduunyada waa sii jiraysaa, xanuunkana waa laga baxayaa, dhaqaalihii waa soo noqonayaa, colaadda waa laga baxayaa, qofkii qaxooti ku jira qaxootigu ka baxayaa, deegaankiisuu ku noqonayaa, dadkiisu waa heshiinayaan, qabyaaladda waa laga baxayaa, abaarta waa laga baxayaa, dowlad xumada waa laga baxayaa, musuq maasuqa waa laga baxayaa, guur la-aanta waa laga baxayaa, nin khiyaano badan waa laga baxayaa, naag khiyaano badan waa laga baxayaa, rafaadkan adduunka hadda ka jira dad badan haysta waa ka baxayaan, faqriga waa ka baxayaan, kulaylka waa ka baxayaan, khayr iyo barako iyo wanaag bay heli doonaan biidni illaahi. Laakiin hadday diyaar u yihiin weeyo fikradahan qalloocanta iska dhaafaan ee tan hadda ka mid tahay ay u noqdaan fikradaha toosan iyo in adduunka Rabbi u maamulayo. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay. Intaasaan rabaa hadal inaan oga darsado, wax badan ogama baahnid, intaasaa kaaga kaafinaysa bas, khalaas. Haddaba gelin marka horay u soco. Jazaakum Allahu khayra.